Horta niyo positionka hadda aniga aan taaganahay horta shaki waaye, waa shakisanahay, wax walba ka shakisanahay, ma garatay?
Wax walba xataa one plus one
Ee basic aniga aan ku aamino ha.
One plus one is two, maaragtay, waa ka shakaysan tahay miya?
Wax walba ka shakisan is two xitaa waa ka shakisanahay.
Inay jirto.
Soomaad garan marka axwaastaani caadiga ah dareen xaqiiqa
Adi ma jirtaa inaad jirtid Xataa ma ka shakaysan tahay?
Aniga waa jiraa. Aniga waa jiraa, aniga inaan jiro waxaan ku gaaray shakisanahay ku gaaray bas, waxa kaliya xaqiiqada kaliya aan ogaa ani inaan jiro waa.
Waa hubtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Filinkan waxaa la dhahdaa The Matrix. Filinkan markaa wuxuu ka sheekeynayaa nin oo computer programmer ah, ninkaas oo maaragtay ugu dambeyn adigu qisada filimka ku saabsan waxa weeyaan waxaa la dhahaa artificial intelligence-ka ee imika la sameeyo compuuteradan iyo waxaan maaragtay oo aad intay heer maskax badan ay yeesheen bini aadamkii meel wada jiifiyeen, bini aadamkii u abuuray virtual reality ama xaqiiqa aan xaqiiq yacni dhab ah ahayn oo nolol maalmeedkii bini aadamku iska wato, laakiin sida caadiga ah uu yahay bini aadamkani ku meel hurda oo program uu ku dhex rakiban yahay, noloshuu ku nool yahayna ay tahay tu programsan oo uu computer hagayo, xaqiiqadiisa dhabta ahna ay taalo meel kale oo ay maskaxda wax kaga furan yihiin. So saas buu ka sheekeynaya markaa filinkani. Filinkani waxa uu sameeyey uu ku salaysan yahay falsafada nin la odhan jiray Rene Descartes oo philosophiga lagu qaato. Ninkaasi wax walba waa ka shikiyey, uu ka shikiyey wax kasta, xataa jiritaankiisa, bal xataa wuxuu ka shikiyey inuu shikisan yahay. Ninkaasi waalidiisii waxay socoto markii dambe waa kasoo noqday oo wuu kasoo maaragtay uu kasoo laabtay. Haddaba falsafadaasuu filinkani ku salaysan yahay in noloshan aynu inaga nool nahay aynaba ahaynba nolol caadiya oo sida caadiga ah aynu nahay dad laga yaabaa inay meel ku dhex xaniban yihiin ama meel ku xidhan yihiin oo hurdaan oo nolol riya ah ku nool. Hadallada aad maqlaysaan xalay waxaad ka maqasheen ku oo nihilism baa la dhahaa afkaartan markaa. So David Hume iyo dad kale oo maaragtay iyaguna falsafadani ay waashay baa jirta. Waana productiga iyo natiijada u dambayso ilxaadka ku geeya. Markaad wax aad rumaysata aanu jirin, caqligaaga aad tiraahdo wuxuu ka imid isgadgadiska cimilada iyo mutations, ugumana talagelmin oo uma jihaysnayn inuu xaqiiqo ka gungaadhay, mid iska dhacda ah ayuu ahaayo dhagaxaan isku habaysmay oo kale. Waxaasoo kale markaas la gaadho, ugu dambayn wax alla waxaad yaqiin u gaadhi karaysaa ma jirto. Marka xalay Sheekh Cumar nin saasay wada doodayeen. Marka fikirka nihilism baa la dhahdaa. Marka mid nihilistiga oo Soomaaliga, Soomaalida way adag tahay in laga helo. Filimkan aan idiin sheegaya haddeer idin tusayey, wadaad waxaa jira caana ah oo maaragtay Doctor Haytham Dalcat la idhaahdo. WhatsAppka mar aan ka wada hadlaynay, sidoo kale muxaadaro uu bixiyey waxaa jirta oo uu ku sheegay in uu filinkani yahay mid qaar mulxidiina oo uu arkay noloshiisa uu la kulmay ka ku keenay falsafadan ama sofistaigan ama maaragtay skepticismkan nihilismka la dhahdo, natiijadan sidan inuu qofku u waasho inay tahay filinkaasi mid ka mas-uula, khaasatan markuu isagu eegaya kuwa Carabta. Sida caadiga ahna dadka falsafada in badan saa wax u yar akhriya ee David Hume iyo Rene Descartes waxyaabahogaasi dirdiraaseeya ayaa sidan iskugu khalkhala. Marka xalay kaas ayay Ustaad Cumar wada hadlayeen, videogiisa waa soo repost gareeyey, waana productiga iyo natiijada u dambeysa uu ilxaad ku geeyo. Ha isku soo duuduubo. Markaan maalinkii dhaweyd idin lahaa waa mental sickness, waa wax maaragtay ummad psychologically u bugta halkan lagu daweeya aan lahayn, ee aanu soo qaadanayna cadeymaha iyo abxaadta taageeraya in mental sickness iyo atheismku ay yihiin kuwa associated ah oo isla socda ay yihiin, in qofku maskax wareer uu iyo inuu mulxid noqdo ay yihiin labo xidhiidh wada leh. Aan idin lahaa dacaadiga maahayn, abxaadteedii wixii dhan soo qaadanay iyadiyo socoto nool waa inagaa aragnay xalay. Yani xalay cid u qaadatay waa loo qaadan waayey, waa loo qaadan waayey in qof da'yara oo dhalinyara uu sidan u waasho. Isaga un maaha, qaar kale oo iyaguna waxaa jira mid 2021kii waxaa jira diintaba uga baxay bidaar ba ay gashay awgeed. Yani subxaan Allah, waa idi tusaa waka Sheekh Cumar ba habeenkii dhaweydna soo bandhigay, diintiiba wuxuu uga tegay, timihii bay ka raacday. So halkan dadka lagu daweeyey ma aha dad caadi ah. Dadkan Sheekh Cumar iyo ustaad iyo culimmada ay la doodayaan ee maaragtay le waa gaalownay ma aha dad maskaxiyan caadi u qaba. Marka inaad taa ogaataan waxa weeye waa mid muhiima, waayo dadka qaar baa moodaya qof caadiya oo sidanoo shiki ku dhalay. No, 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 dad caadi ah maaha dadkani. Waa dadka waxa aad arkaysaan waxa ay leeyihiin ku hadlaya. So eega haddaad daawato fideoyada Sheekh Cumar oo maaragtay yani ummad ayi nooc waa dad in hum ilaa kal ancaami bal hum adal, waa dad.
Xataa xoolaha ka liita weeyaan.
Soo dhowow.
Waa soo dhowahay. Aniga waxba ma ihi, inaan waxba ahayn is ogahay. Marka waxaan rabaa xaqiiqo inaan gaaraan rabaa, xaqiiqo inaan gaaraan rabaa.
كيف يعني?
Xaqiiqadaasina waxaan rabaa haddaa i gaarsiin kartid inaan gaaro su-aalaadna waa jawaabteeda su-aalaadka igu jirana jawaabahooda inaan ka heli lahaa.
Positionka hadda aad taagan tahay. Okay, positionka hadda aad taagan tahay, position oo ma tahay qof oo rumaysan koonkan inuu ka imaaday abuure, inuu abuuray oo ka dambeeyo miyaad leedahay, mise waxaad leedahay maya, koonkan maaragtay cidna ma abuurin, abuurana kama dambeeyo?
Horta niyo positionka hadda aniga aan taaganahay horta shaki waaye, waa shakisanahay, wax walba ka shakisanahay, ma garatay?
Wax walba xataa one plus one
Basic aniga aan ku aamino ha.
One plus one is two, maaragtay, waa ka shakaysan tahay miya?
Wax walba ka shakisan is two xitaa waa ka shakisanahay.
Inay jirto.
Soomaad garan. Marka axwaastan caadiga ah dareen xaqiiqa
Adi ma jirtaa inaad jirtid Xitaa ma ka shakaysan tahay?
Aniga waa jiraa. Aniga waa jiraa, aniga inaan jiro waxaan ku gaaray shakisanahay ku gaaray bas.
Waa hubtaa.
Waxa kaliya xaqiiqada kaliya aan ogaa ani inaan jiro waa.
Okay, midaasi kama shakaysanid inaad jirtid, waa okay waaye.
Marka Ha, ani inaan jiro horta shaki igama jiro.
Good. Hooyadaada inaad ku dhashay okay waa mise shakiga ka jira meesha?
Hooyadeyd inay dhashay, hooyadeydina hooyo kale ay sii dhashay, aan silsilad ku imaadaan u aaminsanahay. Wax kaamil ah inay aan ka imaaday ma aaminsani. Marka caddeyntii adiga taas igu gaarsiin leedaan kaa rabaa. Marka haddaad mawduuca saas ay igu furtid.
Okay, waayahay. Caqligaaga see waay? Ma ka shakaysan tahay mise okay waay, waa ku kalsoon tahay?
Caqligii 100% kama shakisani, waa ku kalsoonahay. Marka waa kaasaa ku soco. Sidee aniga kaamil ku gaari karaa? Aniga inaan shakiyo maxaa ka dambeeyo?
Okay, waxaa ka dambeeyo dee wax baa isku khasmeen. Caqligaaga waxaa dhahday okay weeyaan, waa ku kalsoon tahay 100%, problem maaragtay kama qabtid baa dhahday, sax?
Mhm.
Ayib, caqliga ma ogtahay inuu leeyahay xeerar?
Kuma diidin, xeerar waa leeyahay, ha.
Good, waa aaminsan tahay.
Exactly.
Good, very good. Xeerarka ma ii sheegi kartaa kow, laba?
Xeerarka oo caqliga u degsan waxay tahay, caqligu xeerarka u degsan waxay tahay inuu qaabilayo keli ah waxa uu qofka wax ku dareemo. Waxaa aaminsanahay caqliga inaysan wax soo gaari karin ayadoo qofka dareemihiisii shanta ah wax usoo marin, inaysan wax soo gaari karin aan aaminsanahay. That is mid la mid ah aniga aan u dhahaayo dareemahaygii shanta ah wixaysan iigu imaanin caqligayga uma gudbi karaan. Wax walba waxaa caqli ugu yeeshtaa axwaastan shanta ah. Markaan wax ku gaaro aa dareen caqligana saasuu aqoon ahaan ugu qaata. Marka caqliga inuu aqoon usoo kordho waxaa ugu imaanayso khaarijkay ugu imaanaysa oo axwaastan shanta inaan wax ku dareemo. Wax walbo aan marka axwaasta shanta aanan ku dareemin, aysan iisoo marin, caqliga waxba aqoon uma qaadan karo.
Okay, macnaha
Sababtoo ah waagii aniga aan dhashay iyo hadda in aqoon aan leeyahay markaan isku soo dardaro, waa wax aan taabtay iyo wax aan uriyey mise wax aan u jeedo lee waayo, kama baxsano shanta dareemood. Aqoon kasta aan leeyahay meeshaasaa ka keenay. Marka caqliga dhan waxaa u qabaaba inay tahay aniga waxyaabaha tajribiga la taabto, haddaana caqli inkiraynin waayo. Laakiin haddaan sidaan kuu raaco, caqliga aniga inay tajribada tahay aan aaminsanahay. Wax caqli gaara ma aaminsan, laakiin inay tajribo tahay waa u aaminsanahay.
Marxaba. Okay, horta xeerarka caqliga maba sheegin maarata, waxyaalo kala ka hadashay. Ma waxaa leedahay macnaha maaragtay garashada meesha laga helo waa xawaastaas shantaas kali weeyaan, wax ka baxsan waxa waaye waxba kama jiraan aan leedahay?
Qofka wixii ka baxsan waxba kama jiraan, nafsada bisa waa wixii ka baxsan. Qofkaani Wuxuu wax ku gaaraa, wuxuu wax ku ogaadaa waa axwaastaasi shanta ah bes waay.
Good. Waxaa ii sheegtaa waxaa ii sheegtaa Firi.
Axwaastaa shanta ah marka waxay ka dhalataa axkaamtan kale oo khayaaliga oo daatiyaadka oo qofkan suuraysanayo.
Laxda.
Axwaastaasi ugu imaatahay waa ku maqlaa.
Waayahay. Good. Good. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, caqli waa leedahay, sax?
Exactly.
Ma hubtaa 100% inaa caqli leedahay?
Aniga inaan caqli leeyahay ma aaminsani. Caqli dhan ma lihi ani. Yaanu ku fikradaada waxaan diidaa mabda hal midna waa isku daynaa inaan su'aalaadka soo dhaweeyo waa rabaa mabda Inaan soo dhaweeyo waa rabaa.
U ogolaaday.
Ani mabda inaan soo dhaweeyo waa rabaa, waayo caqli ma leedahay ma rabi hadda inaan basic ka dhigo caqli. Aniga waxyaabo badan aan aaminsanahay jiro, ma rabo laakiin inaan ka doodo hadda caqli ma leedahay mise mali hadda inaan ka doodo ma rabo, laakiin saan adiga fahamkaada usoo dhaweeyo oo mabda'a usoo dhaweeyo ma ka doodayo hadda taas.
Maya. Sababta waxa waaye, Firi, waxaa la rabaa in la buriyo warka aad sheegtay in la buriyaa la rabaa.
Laakiin kasoo qaad waa leeyahay.
Marka waxaa lagu keenaya wax maaragtay khilaafayo.
Hadda ani basicaas caqli ma leedahay mise ma leeyahay Hadda taas dood dheer waayo taas.
Firi.
Hadda dood dheer waa hadda taas uma soo korin meeshan ani.
Haddayna wax lagu saxa uma soo korino meesha adig, sax?
Ani waxaa usoo koray inaa igaarsiisid wax kaamil ah inay jiraan, inaa igaarsiisid usoo koray.
Okay, hadda waxaa ku tusinaya waxyaabaha aad xambaarsan tahay, afkaarta ay haysatid inay qaldan yihiin aan ku tusinaya, ma fahantay? Hadda inaan ku dhaho matalan maxaa la yidhaahdaa, Arusto inuu jiray, waxaa ku garanaysaa shantaadii xawaas baa ku garanaysaa Arusto inuu ahaa qof nool oo noolaa mataqaana.
Maku
Ma waxaa ku garatay shantaadii xawaas ba ku garatay miya? Waa urisay mise ishaada ku aragtay mise waxa waaye waa dhadhamisay mise gacantaada ku taabatay? Maya. Desh firi, aan kuu sheego meelaha mataqaana subul macrifa, meelaha garashada laga helo shantaadii xawaas iyo plus caqliga plus alkhabar, khabarka oo saadiqa ah. Intaas dhan waxa waaye ilalka meelaha laga helo garashada weeyaan. Adi haddaa ku xasrisid ama ku koobtid shanta dareen, problem badana maaragtay waajahaysaa, waxna maaragtay makuu shaqaynaayo, ma fahantay?
Adiga hadda waxaa ii caddaysaa ani taas waxaas waa liiga muhiimsan yahay.
Marka
Waxaa ii caddaysaa axad kaamila inuu jiro caddaynteeda ii keen bal.
de maya, waxaa laga muhiimsan yahay maaha In laguu saxo way moogtahay. Fiiri, in laguu saxo waaye in lagu yidhaahdo caqliga wuxuu ka mid yahay.
Maya, hadda caqli horta caqli xagee laga xaliilaa? Hadda fiiri, basic taas ma ahanba taas mugta mawduucaas horta maxaan goormeen ka doodaa mataqaanaa? Qofka biniaadinka xaguu caqliga ugu xaleelaa? Sidee aqoontu kusoo gaarta hadda? Taas basic maba ii ahaanbo.
Hade fiiri, ani Ani sidee maaragtay fiiri Kayf atakhaatab, sidee maaragtay aan ula doodaya qof leh de ani maba aaminsani inaan caqli leeyahay?
Ani axad kaamila raadinaya. Aniga de mabda'eygii waa kaagala dooda haddaan ku dhaho ani waxaaba aaminsanahaybo aniga inaan jira iska shakisanaa, wax kale iska dhaaf. Hadda marabi mawduuc walba inaan kaala doodo, inaan aniga jira xataa shaki iiga jiro.
Shakiya kaaga jiro maho, caqlina ma lihid maho.
Hal markii hal lagu daro hal markii hal lagu daro inay laba tahayna waa ka shakisanahay, laakiin ma rabi inaan kaagala doodo caqliyaa jiro.
Caqlina ma lihid maho. Inaa caqli leedahay xataa maaragtay Waxaa leedahay caqli maba lihid aa leedahay maho.
Caqliyaa jiro iyo shakiyaa igu jiro, waxaas ma rabi inaan kaala doodo. Taas ana ii gaartaa doodeedina inta ma kusoo koobi kari ma rabi.
Caqlina ma lihid maho.
Caqli ma lihi aniha. Laakiin basiga doodaas hadda inaan furo ma rabo.
Haddii waay dhagax sidee ula dooda ani ii sheeg billah caleyk. Fiiri, qof dhagax ah sidee ula doodaya? Caqlina ma laha, ma fahanta? Waa derbi waaye. Kayf ukhaatibuhu? Qul lii, macquul maha. Good. Fiiri.
Kala garataa sheekh, maxaa ku kala garataa dhe waxyaaba?
Caqli maba lahaba, wuxuu ku garanaya maba aqaanib. Aaladii wax lagu garan lahaaba maaragtay wuuba inkiray. Wuxuu yidhi maba jirto, uu yidhi aaladaas maba jirto, ma garatay? Tusaale kaana maaragtay kiilo sokora haysataa, miisaankii aad ku miisaami lahayd ayaa miisaankiiba waxaa dhahday maaragtay miisaankaas maba jiro. Marka maxaa ku miisaamaysaa? Miisaankii aad wax ku miisaami lahayd baa inkirtay. Caqligana waa meesha aad wax ku garan lahayd ee taxliil ku samayn lahayd, istintaaj ku samayn lahayd, wax ku
Aniga hadda fiiri basiga ani hadda basic basic waxa igu qaban lahayd mataqaanaa Cumarow
Biyo.
fahmi lahayd, waa caqligaasi weeye.
fiiri. Basic waxa igu qaban lahayd
Caqligiiba waaba inkirtay. Marka laba wadaba ku kala fiiri.
basic waxa igu qaban lahayd mataqaanaa Basic waxa igu qaban lahayd markaan ku dhaho
Ustaad.
Nacam, Sheekh Axmed, soo dhowow.
nin mabaadi'da aan rabo inaan kaagala doodo caqli waa haddaan ku dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd moogta cawada waxaan furi lahayn mabda caqli ma jiraa mise ma jiro. Nadariyad hadda maba ka hadlaayo qofka baniaadamka nadariyatul macrifa xaguu ka qaadanaa. Taas hadda basigaas mari mawduuc dheer inay tahayna waa ogaa. Markii anta soo fuulaya waxaan ku dhahay caqli ma aaminsan tahay dhahday.
Kalbi.
Maxaan ku dhahay? Caqli waa aaminsanahay aan ku dhahay anoo mawduuca soo koobaya. Waxaan rabaa marka adigoo ka fikrad ahaan caqliga adiga saad ugu dhisay sidaan rabaa inaan gaaro, ama aniga mawduucayga meel iska dhigo. Anaaba kuu aqbalay, waxaan ku dhahay caqli ma jira ay dhahdo, waa kuu aqbalay, ku soco.
Fiiri.
Dhib ma laha, hadda mute gal. Sheekh Axmed, tfadal, insha Allah, soo dhawow.
Ana waxaan weydiinaya laba su-aalood. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi xawaasta shanta ah bes oo aniga aan leeyahay unbaan macrifo ku helaa, macrifo kaleeto oo ma jiraan. Sayniska raggii hore intay wixii tajribo kusoo sameeyeen ama maaragtay wixii soo baareen soo ogaadeen, mithaal ahaan nadariyata jaadibiya ama jaadibiya ka tag, xataa waxaa tagtaa infijaar alcadiimka waxay dhahaan Big Bang. Adiga maadan samayn, waan ognahay, gacmahaaga maa ku taaban, mana aadan urin, mana aadan arkin, ma aaminsan tahay?
Yar waa mashquulee, waxaa ku maqnaayay, ku soo celi hal mar.
Big Bang ma aaminsan tahay? Big Bang inuu jiro ama infijaar, nadariyat infijaar haya inay dhacday ma jirto?
Nadariyatul infijaar inay dhacday ani khabar ahaanay igu soo gaartay. Nadariyadaas inay dhacday in kale, khabarkaas inuu saadiq yahay inuu kaadib yahay ma sugi kari ani.
Ma ogid soo ma?
Hubiya wax kasta aan hubin ma aaminsan.
Okay, kitaab gurigeyga waxaa yaala kitaab la yiraahdo Saxiix Albukhaari, wuxuu ka kooban yahay shan mujalad. Sidoo kale waxaa yaala kitaab la yiraahdo Tafsiir Ibn Kathiir, isna wuxuu ka kooban yahay saddex mujalad. Midna wuxuu ka kooban yahay shan mujalad, midna wuxuu ka kooban yahay saddex mujalad. Yaa badan? Kee badan, kee yar?
Midna muxuu ka kooban yahay saddex mujalad, midna muxuu ka kooban yahay?
Shan.
Midka shanta ah inuu badan yahay wax i tusaay ani ma garanayo. Waa laga yaabaa kan saddexaadba inuu badnaan karo.
Subxaan Allahi alcadiim.
Fiiri.
Maxaa ku jirtaa kan saddexaad? Fiiri, midka saddexaad adiga badnaanshaha ictibaar meelaa ka gelinaya moogtahay. Aniga meelo badanaa ka fiirina. Ani hadda maxaa diidaya inay hadda nafteeda ay been ii sheegayso midkaana shan ay hadda shanta ay yihiin inay nafteeda i dhahooso.
Fiiri, Kaalib. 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 Kaalib, Kaalib. Suge.
Shantaan waa shan, tanna waa saddex.
Sug, sug, sug. Fariin fariin qabahe.
Naftaas hadda inay been iisoo gudbinayso ani maxaan ku aamini karaa?
Fariin qabo, wax yar, wax yar fariin qabo, isdeji. Fiiri Sheekh Axmed.
Waa idin maqlaa.
Fiiri Sheekh Axmed, hadda guriga waxa u yaalo tufaaxa u yaalo. Tufaaxii ayuu wuxuu sameeyey, wuu kala jaray, tamaam, afar qeyb ayuu u kala jaray. Marka hal qitca tufaaxaasi yaa laga soo qaaday, qitca juzu iyo tufaaxa dhan, keeba weyn? Afar qeybood oo siman.
Afar qaybood oo tufaax oo wada simana.
Haa, qayb ka mid ah iyo tufaaxa dhan yaa weyn? Keeba badan?
Haddee ii sheeg macnaha waxaa ka wadaa midaa laba tufaaxa ku taala, midaa weyn midaa yaraa ka wadaa, maaha yaa weynaa ka wadaa labadaas? Su-aasha saas u dhici.
Hal tufaax waaye, afar qeybooda U kala jarnay, ma fahantay?
Haye.
أربع قطع ama أربع أجزاء، كل جزء maaragtay يساوي الآخر، تمام؟ Qayb ka mid ah جزء.
Exactly.
هل الجزء جزء من التفاح أكبر من التفاح كله؟ يعني isaga dhan mise wuu ka yar yahay? Ma ka weyn yahay mise wuu ka yar yahay halkaasi qayb?
Inuu waa way ka inay ka weyn yihiin iyo ka yar yahay maba aamini kariyaan ku leeyahay, sababtoo ah nafsadan beenayba ii sheegaysaa. Hadduu juskan inuu kan ka weyn yahay aan ogaado, nafsadaas kuma shakiya iiga jiro inaan been isku sheegayaan ogahay. Kanaa weyn kanaa yar ma kala dhihi kari.
Ma dhihi kartid, okay.
Ma kala dhihi kariyaa, sababtoo waxaa aaminsanahay nolosha nafsadeeda waxaa arkay waxyaabo badan oo ay been iiga sheegto. Hadda tusaalahan kaaga soo qabanaa meel yar.
Waaya, sug. Sug.
Biyaha yar, biyaha markuu qofka xanuunsado, biyaha qofka markuu xanuunsado, dhadhanka qofka caafimaadka qabo markuu sokorta uu ka dhadhan si ugu dhadhantaa, qofka xanuunsana si ugu dhadhantaa. That's why marka inay been ii sheegayso Kan haday been ugu sheegtay, anigana been igu sheegi kartaa. Markaan is leeyahay tufaaxanaa weyn, tufaaxanaa yar, markaan is leeyahay inay beentaa laga yaabaa, kan uu weyn yahay, kan uusan yarayn, ma aamini kari marka.
Waxaas maaragtay ma saxsana.
Waa ka shakisanahay ayaga dhan.
Waxaas maaragtay ma saxsana.
Aniga hadda taas Doodaye, taas adaa
Su'aal kale.
Ya.
time gelinayo, taas adaa time gelinayo. Ani taas kaagalama doodayo. Mawduucaasna hadda muhiim maba ii ahanbo mabda'aas.
Sug. Ay waa sug.
Fikirkiisa iska dhaaf. Ani waxaan beryahan daneynayaa, macnaha waxaan rabaa maadaama axadka kaamilka adiga aa sheegtay, aa sheegaysiin, aniga qaabka lagu gaaraya inaan ogaadaan raba keliya nafteeda ugu gaartid.
Maya, maya. De Fiiri, adawaadii hadday kaa maqan tahay, fiiri, faaqidu shayi laa yucti. Qofka aaladii wax ku fahmi lahaaba hadday ay halaysan tahay ama maqan tahay, de qofka siduu wax ku fahmayaa, Kaalib?
Aniga Aniga afkaarta mataqaana, aniga afkaarta igu jirto oo dhan laba dhinac ay igu soo gaartay.
Caqligiyaa kaa maqan.
Haddaa mawduucaas kuu ballaaray, haddaa kaasaa rabtaa inaa ka doodid, waa kuu ballaarinaa. Aniga afkaartii soo gaarta oo dhan laba dhinac ay igu soo gaartaa. Adiga inaad diidi kartid isku day.
Maya, fiiri, laba waddo baa kuu banaan.
Mawduuc
Fiiri, inaad qirtid oo dadka sida
Adiga waa diiday hada axadkaadi kaamilka inaad ii sharaxdid waa diiday. Mooho dhib malaan, mawduuciga kusii soconaa. Kaas naftirkiisa haddaa iga dhaadhicintid kartid hadaa
Fiiri. De maya, mushkiladdu ku haysata de fiiri, sidee kuu fahansiiyaa? War waxa ku fahmi laheed ayaa kaa maqana ku leeyahay. Ya ama inaad soo laabatid oo dadka siday yihiin inaad u soo laabatid waddadaasi, aad qirtid caqli inuu jiro, ee juz'iga inuu maaragtay ka yar yahay kulliga. Waa arrin oo yacni bini aadanka dhan maaragtay ay ku siman yihiin weeyaan. Cunug yar hadda, cunug yar 2 sana jiro, arrintan wuu garanaya. Ka warran, wuxuu garanayaa yacni juz'iga inuu ka yar yahay kulliga, inuu ka yar yahay wuu garanaya. Arrintaasi waa arrin oo maftuur fiihi weeyaan. Marka qofka hadduu inkirsan yahay, dee maxaa kala doodaysa de? Laanna waxa waa wixii lagu fahmi lahaa way mogtahay, waa wax lagu fahmi lahaa way wixii oo aaladii wax lagu fahmi lahaa ba hadday kaa maqan tahay, qaabkee maaragtay aan u doodnaa ama aan niqaash maaragtay man dhex mari karaba aslan. Ma fahamtay malena, Kaalib? Marka hadda fiiri.
Waa ku fahmay.
Tusaale mathalan.
Waa ku fahmay. Aniga laakiin fikradaas ma aaminsaniyo. Aniga caqli Caqligan aad la wareeganaysid oo dhan aniga waa loo baahan yahay ba qabin.
Hadda fiiri. Hadda fiiri. Loor bariis 20 kiilo ah, tamaam, iyo loor bariis ama loor bur oo 40 kiilo ah, keebaa culus?
Loorka bariiska 40-ka 20-ka kiilaha naftirkiisa inuu cuslaado maxaa diidi karo? Sababta diidi karta ii sheeg.
Laanna wuu ka kiilo badan yahay.
Inuu ka kiilo badan yahay nafsada been kuu sheegayso, inuu ka kiilo yar yahay laga yaabo xaqiiq ahaan markii la aado.
Haye.
Aye Kalib, ani hal arrinaan weydiinayaa. Kalib, dameerka wax ma dareemaa dameerka? Ya dareemo ma leeyahay? Okay.
Axwaash.
Intaan hadda aniga tago dameer ma la doodi karaa? Ma kala doodi karaa? Somaliland Soomaaliya may ku jiraysaa mise way ka baxaysaa? Ma kala niqaashi karaa dameer?
Waa ku fahansanahayo dameerka hadee ii sheegada Ilaahay maba sii hadee maba la siinin maaha mooho, hadee wax oo maba lahanba mooho wax oo ii sheegada kii ah caqli nafsad Quwad oo asaga focus garayn kara ma lahan mooho.
Muxuusan lahayn? Caqli ma Caqli aad dhahday carabkaaga Ilaahay baa dhahday, maxaa uga carcararaysa? Caqli ma lahan soomaa dameerka?
Maya, hadde wax uu focus garayn kara ma laha nafs fiiri, nafsadda waxay tahay mataqaanaa nafsadda Waxay tahay nafsad oo ii sheegada.
Dareen ma leeyahay? Dareen Dareen ma leeyahay? Haa ama may?
Dareen waa leeyahay inuu dareen hadda wuu jiraa dareen, waxaa iska dhaaf, wuu jiraa, adigaana jiro, xaggaas waa iska shabahdiin. Marka inuu dareen leeyahay, inuu jiritaan leeyahay, macnaheedu maahan inuu adiga oo kale yahay, wuu kaa duwan yahay.
Fiiri Kaalib, hadalka fiiri waxaa kusoo koobaya fiiri.
Adiga nafsad wax qabsan kartaa taa wax kasta fahmi karto, laakiin asaga maaha nafsad wax kasta qabsan karta maaha.
Adiga fiiri, Kaalib, waxaa dhahday aniga caqli ma lihi, dareen basaan leeyahay.
Aniga laakiin anoo yar Anoo yara waxaa liiga soo dhaadhiciyey, aniga anoo yara waxaa liiga soo dhaadhiciyey Ilaah iyo waxaas inay ka wada dambeeyaan.
Wax yar ii kaali Kaalib. Wax
Abtunow carabkii waa ka fujin lahaa waxaas Ilaah ka dambeeya.
Ay, wax yar marka, wax yar Kaalib, waa baxaya aniga. Mudgal, waxaa tiri aniga dareemo basaan leeyahay, caqli malihi baad dhahday. Dameerkana caqli ma lahan baad dhahday, loomaba abuurinba, caqli ma lahan. Wuxuu leeyahay maaragtay dareemo bas. Adiga iyo dameerka isku mid baa tihiin. Dameer mala fadhiisan karaa, mala doodi karaa? Haa ama maya, bas intaa.
Dameer intaa la fadhiisatid ama inaa la fadhiisatid mise inaadan la fadhiisin ma ku gaarsiinayso ii sheegada inuu caqli leeyahay iyo inuusan lahayn. Waxaan ku dhahay aniga anigan waxaan leeyahay ii sheegada quwad nafsi ah, quwaddaas nafsiga u hoggaansan inay wax walba qaabili karto.
Mala doodi karaa baan ku yidhi bas, ma kala doodi karaa arrimo?
Dameerkana quwad nafsi wuxuu leeyahay aysan wax walba qaabili karin uu leeyahay, waana daciif. Marka macnaheedi ma ahan dameerka inuu quwad nafsi wax walba hogaamin karto inuusan lahayn, macnaheedi ma ahan inuu caqli leeyahay mise inuu lahayn. Daliil caqliga kuma tusinaysa taas.
Daliil caqli xujaysanaysaa, haddana waxaa leedahay caqli ma jiro. Daliil caqli ma tusinayo.
Hadda caqliga u daliilinaysaa moogtahay?
Maxaa isticmaashay maadaa?
Adiga hadda caqliga u daliilinaysaa.
Fiiri, quwada nafsigaa sheegaysa ma soo taabatay, ma uris?
War aniga kuma dhahoy daliil caqliga kuma dhaho, waxaan ka wadaa caqliga daliil u raadinaysaa moogtahay?
Quwada nafsiga soo uris.
Kaas caqli daliil uma noqonaysaan ka wadaa haddaa Soomaaligayga si qaldan u fahamtay.
Ma waxaan ku yidhi dameer intaan u tago mala doodi karaa?
Qaabkan qaabkan ku aaminaya ii sheegay in caqliga asiga ku jiro.
Haa ama maya, intaas ma iga jawaabi kartaa bas. Warwareega kale iyo quwa nafsaani waxa ma ku weydiin ani. Dameerka caqli ma lahan, adna ma lihid.
Hadda dameerka waxaa aragnay dameerku Dameerku waxaan aragnay iyo xayawaano badan, xayawaanaha dhanba waxaa aragnay quwadda insaaniga uu leeyahay inaysan lahayn aan aragnay.
Dameer intaa u tago mala doodi karaa?
Taasaa waxaa ku gaarnay marka inaanan la hadli karin aan ku gaarnay. That's why marka waa ka haraynaa inaan la hadalno.
Quwadna maxaa ka wadaa? Xayawaanka ma ka xoog badan?
Haddee qof walba quwad waxaan ka wadaa haddee quwad waxaan ka wadaa haddee quwad aniga waxaan leenahay awood aan ku hadali karno oo wax walba ku qaabili karnaa leenahay, laakiin asaga ma lahan awood oo wax walba ku qaabili karno.
Xoog ma laha miya xayawaanka? Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay taas?
Waa aragnay.
Ma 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 dhici karto maaragtay arrintaas inay Fiiri.
Waxaan ku gaarnay waxaan ku gaarnay axwaashaan ku gaarnay. In la ii sheego ma u baahni ani, khabar ma qaati ani, wax la ii sheega ma qaati.
Ha, fiiri.
Wahmi soo ma dhici.
Wax oo wahmi inuu yahay oo khayaali inuu yahay maxaa ku ogtahay?
Ani wax la ii sheega oo dhan Khayaali ma noqonayso taas, waa ujeedaa mooho.
Ya.
Waa ujeedaa dameerka inuusan hadlaynin, waa arkay.
Made ma laga yaabo inaadan inuu hadlayo, laakiin adaa maaragtay fahamkii kaa maqan, waa suurtagal weeyaan.
Ayada naftirkeeda suurtagal waa, ma diidaayo, laakiin hadda inta aniga aan aqaano inuusan hadlaynin aan gaarsanahay aniga. Inuu hadlana waa laga yaabaa xitaa, taas ma diidaayo.
Okay de
Yaqiinan yaqiin ma uhid sooma?
Okay. Okay, ma waxaa ku samaysay yani dameerada dhan maa soo aragtay adig? Waa soo ziyaaratay miya? Istiqraa' baa samaysay?
Sida loo badan yahay hadda dameerkaas ani ma kuu diidani mo inuu hadlo xitaa wax diidaayo ma la arko wuu hadli.
ما استقراء ما soo samaysay. Fiiri, طيب fiiri, istiqraa'aagi waa istiqraa' maaragtay naaqis weeyaan. Still de ma ogid de waxaa laga yaabaa taalama maaragtay aad ka dhigatay dareemahaagii in ay yihiin masdar alwaxiid lilmacrifa. Idan waxa waaye istiqraa'aagii wuxuu yahay waa mid mataqaanaa naaqis ah weeyaan. Waxaa suurtagal ah in uu jiro dameer hadlaayo sidaadii oo kale, Kaalib oo kale u hadlaayo. Maxaa diidayo? Mal maanic? Waxaa ku diidaysid bal soo bandhig.
Ayada naftirkeeda ma anaa diidanbo taas naftirkeeda ma diidayo, soo aniga ku dhahay dameer hadlaa waa la heli
De waaya. Okay, Sheekh Axmed wuxuu ku weydiiyey, wuxuu ku dhahay dameer mala doodi karaa, mala hadli karaa, mala niqaashi karaa?
karaa.
Saasuu ku dhahay.
Kan hadduu hadda aan fardino kan hadda aan la joogtid maba hadlaba. Waa laga yaabaa adduunkan meel qaarad laga mid ka mid ah inuu joogi karo mid hadlaayo. Kaas haddaa u aadid aad la hadashid wuu hadlaa, laakiin kan haddaa u aadna inuusan hadlayna ogna.
Dhib mala. Ada ada adaa ahba maaragtay fiiri Kaalib, Kaalib, fiiri, adaaba meesha noo joogtid moogtahay, cindana ximaar naatiq adig weeyaanba, ma fahantay? Maxaa diidayba inaad dameer tahay adi naftarkaagi, Kaalib?
Wax diidaya maahan ani inaad dameerkii ahay, taas waa aan to fikradda aaminsanahay waa.
Good, very good. Inaad dameer tahay waa qarsan tahay moo?
In maya waan wax leen fardinayaa.
Ana waxaa suurtagal ah inuu jiro, fiiri, dameer oo Kaalib u eg.
Adigaan adigaan hadda Cumar ah ila hadlayo.
Waa suurtagal waaye, maxaa diidayo?
Adigaan hadda ila hadlayo Cumar ah. Adigaan hadda Cumar ah ila hadlaayo, Ma Cumar ma insaanigii baa mise waa dameerkii baa?
Anaga ma aragnay.
Hadda ma kala saari karin.
Maya, ani bini aadam baa fiiri.
Been inuu ii sheegaa laga yaaba.
Xayawaan ma ihi, dameerna ma ihi, alxamdulilah, caqligaa leeyahay.
Tusaalaha meel kasta geli
Waxaa rumaysanahay, fiiri, caqligaas inuu yahay nicmad inuu yahay. Waxaa rumaysanahay in caqliga inuu leeyahay xeerar inuu leeyahay, ma fahamtay? Alxamdulilah, caafimaad baa qabaa, laakiin adaa maaragtay mushkiladda adaa ku haysato. Marka caawa waxaa haysanaa Kaalib oo dameer waaye, laakiin waa naatiq waaye, dameer oo hadlaayo waaye. Marka Kaalib ma diidi karo, ma dhihi karo dameer ma ihi, ma dhihi karo. Hadduu diido, waxaa laga codsanaya daliil inuu la imaado oo la dhaho maxaa maaragtay ku caddaynaysaa inaadan ahayn dameer.
Aniga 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 Ani maxaa iigu caddayn kartaa inaan dameer ahay? Ani waxaan ahay mab is ogibe, shaki iska qabaabe.
Okay. Waxaan ku caddaynaya, fiiri.
Adi maxaa iigu caddayn kartaa inaan dameer ahay?
Okay, good. Waxaan ku caddaynayaa Kaalib waa, waxaan leenahay waa dameer weyn because of the Kaalib maba rumaysan inuu caqli jiro. Wuxuu leeyahay caqli maba lihi ayuu leeyahay. Anagana dameerka agteeni de caqli ma laha. Idan therefore waxaan leenahay Kaalib waa dameer waaye.
Niyow, xaqiiqa maa la rabaa mise wixii laisku soo koriyaa la rabaa?
Haye.
Niyow, ani waxaa laigu soo barbaariyey, mataqaanaa, wax walba Ilaaha ka dambeeya, wax walba caqliga ka dambeeya laigu soo barbaariyey. Alaankan waa iska fojin la ahay. Marar qaar xitaa anoo isticmaalayo waa is arka anoon aaminsanayn weliba. Laakiin aniga xaqiiqa ahaan markaan baaris sameeyey, waxaa ii soo baxday caqligan aa ka dawareeganaysid wax la yidhaahdo inaysan jirin. Adiga marka caddaynteeda i gaarsii.
Maba jiro. Maba jira ha.
Adiga ma jirta?
Iska daa Iska daa.
Adiga ma jirtaa, Sheekh Cumar? Intaa weydi, adiga ma jirtaa?
Aniga waa jira. Aniga inaan jiro waxaan ku gaaray xawaasteydaan ku gaaray, waa istaabanayaa mooho.
Annaga intaa kula saaran ma jirnaa? Intaa qof ee kor kula saaran ee kula hadlaysa ma jirnaa?
Idinkaa inta saarantihiin waxaa tihiin, ani shaki iiga jiro waxaa tihiin, ani hadda ma tilmaami karo.
Yani inaan jirno.
Ayada naftirkeeda waa ka shakisanaya, beenay noqon kartaa, indhahayga dhegahayga been waa ii sheegi karaan. Waxaa diidaa ii sheeg. Hadda intaan hadda aan ku wada jirno, inaan meel TikTok la yidhaha ku jirno oo qol ku jirno, soo lagama yaabo inaan meel kale aan joogno bayse waxaanoo dhan ay been yihiin oo xawaastan ay been noo sheegayso? Maxaa diidi karo? Waxa diidi kara ii sheeg adiga.
Warriya waad waalan rabtaa kow dheh. Aye. Waxaad usoo noq
Maya, wallahi ani xaqiiqadan ka hadlayaa. Ani waxaan qabaa
Waa kaa dhamaad waxaan.
Anyway, anyway, firi adi salaada ii taagan Firi Kaalib, firi, dhegeyso.
qof qofka iga dambe aniga su'aal i weydii. Fikirka aqoonta xagee ka qaataa?
Dhegeyso. Firi Kaalib, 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 firi.
Aqoonta xagee ka qaataa? Ani aqoon waxaan ka qaataa laba leen ka qaataa bes. Ayo.
Aan kuu naseexeeyo.
Waan ku maqlaa.
Naseexada maaragtay iga qaado intaan maaragtay salaad aadin. Firi, meesha positionka aad taagan tahay waa safsata baa la yidhaahdaa. Qofkana markuu sufustaa'i noqdo, dee mitla hada waxa waaye asagaa isbaabi'inaayo. Marka haddaad xaqdoon tahay oo xaqa raadsanaysid oo xaqdoon tahay, waxa weye waxaa lagaa rabaa horta waxyaabo waxaa jiraan oo awaliyaad la dhahayo. Qofka awaliyaadkaas hadduusan rumaysanayn, dee meel ma gaari kartid, xaqiiqana ma gaari kartid, weligaagina sidaana ahaanaysaa. Fiiri, ma fahamtid? Marka في أشياء يقال لها maaragtay awaliyaat. Awaliyaadkaasna waa ashyaa mataqaanaa daruuriya weeyaan. Qofka ma dhihi karo mataqaanaa ma rumaysani iyo waxyaabahaas ma dhahayo. Hadduu yiraahdo ma rumaysani, wuxuu noqonayaa qof sufustaa'i uu noqonayaa, qof sufustaa'i ayuu noqonaya. Marka ani waxaa kugu naseexinaya waxa waaye, sufustaa'iyadan iska dhaaf. Xaqdoon haddaad tahay, rumay caqliga, inaa caqli leedahay horta rumayso, ma fahantay? Caqli baa leeyahay dheh. Number two, caqligaasna wuxuu leeyahay xeerar buu leeyahay, xeerarkaasna waa inaa rumaysid weyn. Kadib ayaa waxaa gaaraysa xaqiiqada gaaraysaa, ma fahantay?
Warniyo, waa mahadsan tahay, fikradaadina waa qaadanaa, dhib ma lahan. Laakiin ayada naftirkeedii inaan fiir hadda naseexadaadi ugu dambeysa waxay igu soo gebgabaysay ogow inaa caqli leedahay, ogow inaa caqli leedahay baa goob ugu jiraabo. Taasaa raadinaa horta, wax walba horta ayada iiga horeyso. Markaan caqli yeesho taasaa basaan ku gaari lahaa rabaa, qof i gaarsiiyana waa waxaan raadinayo waa. Marka haddaad cabada i gaarsiin kartidna waa jeclaan lahaa oo waa soo laabanaysid.
May Kaalib, habeen walba noo imaado insha Allah habeen.
Kaalib, su-aalaan ku weydiinaa, su-aashaana u dambayso, kadibna waan ku fasaxaynaa, sababtoo ah dooda sufsataa iyada ahee iska daba wareega ah oo murabbici aan laga dhex baxaynin, waxa macno ma yeelanayso.
Ku soco.
Marka su-aasha ku weydiina waxa waaye, waxaa dhahday macrifada waxaa keliya lagu heli karaa ma aragtay alxawaas alkhamsa, sidaasaa dhahday, soo ma?
Ereygaas, hadalkaas aad dhahday soo qaacido ma ahan? Qaacido sooma?
Ah.
Qaacidada ayada ah laftirkeeda ma qaacido caqliba mise waa taabatay, waad urisay, waad ma aragtay, sidee ku ogaatay?
Horta inaan xawaasteydii wax ku gaarayo waxaa iisoo gudbisay nafsadaa iisoo gudbisay. Nafsadana waxay igu soo gudbisay tilmaamahan oo maanta aniga aan leeyahay igu soo gudbisay.
Kuu sheegaysaa lagama yaabo. Nafsadda ada Nafsadda inay been kuu sheegayso baa laga yaaba, adaa nagu yiri inay been kuu sheegayso lagama yaabo.
Hadda nafsadda fiiri, wax xaqiiqa ah iyo wax aan xaqiiqo ahaynaa jirto. Hadda fiiri, nafsaddan waxyaabaha iisoo gudbinayso oo dhanbo xaqiiqa ma ahan. Soo ani hadda ku dhahoyo.
Inay jirin Xaqiiqada inay jirin soo lagama yaabo oo adiga iskama dhaadhicinaysa bas wahmi ay tahay.
Soo aniga ku dhahay hadda ii sheegada wayna jiri karaa mana jiri karin, ayadaaba ka bilaabay be.
Marka aragtidii aad dhehaysa waxyar u kaadi arag.
Laakiin inaan wax taabanayo, inaan wax taabanayo fiiri, inaan wax taabanayo waa ogahay, inaan wax urinayo waa ogahay, laakiin wixii aan taabtay xaqiiqa miya, wixii aan uriyay xaqiiqa miya mise been miya, taas hadda ma gaari kari ani, xaqiiqna ma ogahay. Laakiin inaan wax taabanayo waa ogahay, inaan wax urinayo waa ujeedaa, laakiin waxa aan taabtaan ka hadla ani shakiga meeshu iga jira waxaan taabtay waxaan uriyay waa.
Marka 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 hadalkaagii Hadalkaagii aad dhahday iyo qaacidada aad na siisay laftirkeeda ma hubtid soo ma yaqiin uma haysid.
Qaacido maba kusiinba, adaa qaacida ka dhiganaya. Aniga wax aan ii sheegada ayada naftirkeedii tacamulkeedii.
Adiga ma dhihin adiga qaacido maxaa la dhahaa? Qaacido balqeex, qaacido maxaa la dhahaa?
Qaacido maxaa la dhahaa? Qaacido waxa la dhahaa ani ma garanayo. Wax qaacido la dhahaa dhan ma garanayo ani.
Garanaynin inaadan siin maxaa u leedahay marka ma garanaysid?
Hadda adaa qaacido ka dhiganaya de adi hadda waxa adiga aad degsatay ma igu qasbi ani. Adaa dhahoyo qaacido waaye waa kugu raacoya aniga.
Waxa qofka uu diido fiiri wax yar marka
Waxaad meesha wax ku fahantid qofka loogu raaca moogta.
Maya, waxa aadan aqoonin qofku ma raaci kartid, ma diidi kartid. Waxaas ma jiraan, mama jiraan see u leedahay waxaadan aqoonin inay jiraan soo lagama yaabo. Haddaad tiraa warkii aan kuu sheegay qaacide ma aha, haddana qaacide aadan garanaynin ma dhici karto.
Hadda
Markaan ku leeyahay waxaas qaacide ma ahan, waa inaan fahansanahay qaacide maxaa la dhahaa.
aniga marka Aniga marka hooyadii i dhashay waxaa arkay inaan wax urinaayo, waxaa arkay inaan wax taabanayo. Waxaa ii soo baxdaybo waxa aan urinayo run miya mise been miya? Inay been yihiin ujeedaa, sababtoo ah waxa aan dhadhaminaya been miya mise run miya? Been inay yihiin ii soo baxday. Hadda markaan rootiga intaan la karin, hadda markaan dhadhamiyo si uu u dhadhamaa sax, markii foornada la geliyo, foornada laga soo bixiyo, qaab kale u dhadhamaa. Rootiga intaan la duwin white waaye, markii foornada la geliyo oo xoogoo dhexdhexaad u noqdo gaduud isku bedela, haddaa gubtidna madow isku bedelaa. Wixii saa haddaa ay ku aqaanay way isbedeleen, caddaanay ka tageen gaduuday u tageen, gaduuday ka tageen madow u tageen. Kalsooni ma qabi kari. Qoraxdaanaan fiirinaa, qoraxdii oo dhan wuxuu indhahayga iiga dhigayaan inay wax yar ay tahay, qoraxdana wax weyn waaye. Marka waxaan indhaha ay u jeedaan oo dhanba ma rumayn kari aniga, waxaas oo dhan waa been. Dhadhankii oo kale, si hadday tusaalaha usoo qaatay oo kale, markaan wax sokor leh aan dhadhamiyo, qofkii xanuunsanaa wixii markuu dhadhamiyo qareer waay. Maxaa diidaya waxaasi oo dhan saas isku badbedelaya inay wax kasta isku badbedelayaan? Wax diidi kara ma jiraan.
Wax xaqiiqo ah oo iyo wax macrifo ah oo xaqiiqo aad u gaadhay maba jira asla, soo ma? Xataa tii aad dhehaysay eed ku doodaysay dareenkayga bas waxaan ku ogaan karaa, iyadii laftirkeeda waa ka takhallustay, xaqiiqo ma ah, soo maaha? Aan intaa bisan kaa raba.
Aniga waxyaabaha imtidaadka xaqiiqo waa ku gaaray, taas ma ku diidan.
See ku gaadhay yacni? Soo lagama yaabo sida hadda aad sheegaysa oo kale adiga laftirkaaga qaacidada hadalkaagaan ku maraynaa inaa iska dhaadhicisay inaa adiga wax taabatayba aadan taabaninba, inaa wax curisay inaadan urinba, inaad wax samaysay aadan samaynba, inaad maqashay aadanba maqlinba.
Laga
Soo lagama yaabo xawaastanba aad sheegaysa waxbaan taabtay, waxbaan uriyay, waxbaan arkay inay been tahay? Soo hadda adaana adaa hadda waxyar kaa cabaar baad hadlaysay, hadda adaana lahaa waxaan arkaayo inuu been yahay, soo lagama yaabo baa laga yaabaa baa tiri.
Hadde fahan de hadde hadde
Idan masdarkii macrifada aad ka heshayba shaki baad gelisay. Wixii shaki aad gelisay see xaqiiqa uga soo dhalanaya ah, see xaqiiqa uga soo dhalanaysa?
Aan kuu sheega marka waxa xaqiiqo ka dhalanayo, waxaan xaqiiqo ka dhalanaynin. Hadda burka oo kale, hadda burka oo kale hadda markaan saddex xagal ka dhigo, ii sheegada, markaan foornada geliyo burka, markaan saddex xagal ka dhigo, foornada aan geliyo, foornada markaan kasoo bixiyo, burkii saddex xagalkiisa sidiis waa isma bedelin.
Haddaan afar xagal ahaan u geliyo foornada, markaan kasoo bixiyo afar xagalkii waa yaalaa. Haddaan lix xagal u geliyo, afar xagal aan u geliyo, wuu sidii uu kusoo baxaa.
Inay isbedeleen soo lagama yaabo Oo adi naftaada been kuu sheegayso.
Anoo ukaadihe Lagama yaabo inay run ii sheegaysaan kuu sheegaa.
Indhahaaga indhahaaga Hadda adaana lahaa hadda adaana lahaa hadda adaana lahaa.
Imtidaadka imtidaadka inuu hadda waxyaabaha indhaha anaa ku dhahooya hadda hadda wax fahane wax fahan kuma diidan sifada sifada sifadu hadda idhegeysee waa hadashee Jawaabta aan ku siiyo oo buuxdee
Ustaad Cumar waxaa tir fiiri wax yar u kaadi wax yar u kaadi hadda wax yar aan dhameeya hadalka hadalka wax yar aan kala helno.
Fadlan Taalib may Taalib Mudkade degdega dhaaf sheekha xusmay waqtiga ku siinayo caawa dhan saas may sida dadka loola dhaqmay.
jawaab nusqaana maa qaadanay adi.
Sheekh Axmed soo dhowo.
Ustaad Cumar halkaa taagan markii lagu yidhi waa Ustaad Cumar baa la yidhaahdaa, waa Ustaad Cumar weeye. Waxaa tiri waxaa laga yaabaa inuu dameer yahay oo aniga aan hee ismala gelinayo aa laga yaabaa baa tiri. Qof dhan meeshan ka muuqdo yaa saas tiri. TikTok la sheegayaba inuu yahay inaan meeshanba ku nimaana inuu maarata waxaad arkaysaa. Waxaa tiri nafta inay been ii sheegaysaa laga yaabaa, indhaha inay been ii sheegaya laga yaabaa. Haddaba bahalka aad tiri saddex xagalka ahayn meesha geliyo wuu ka soo baxay aad tiri, isla hadalkii haddaan ku dabaqno soo lagama yaabo in naftaada been kuu sheegtay uu isla saddex xagalba marka horeba ahayn, marka dambena ahayn, ama marka hore ahaa marka dambe uusan ahayn, oo adiga nafsadaada ay been kuu sheegaysa ama indhahaaga been kuu sheegaya, soo lagama yaabo?
Hadda saddex xagalka wax la arka maahan moogta. Dhulka hadda, dhulka iyo cardiga iyo cumqiga oo kale hadda markaan sidooda u geliyo waxaan gaaray inaysan been ii sheegaynin. Sifadii madowga ahayd, sifadii gaduudka ahayd inay isbedeshaa ujeedaa.
Ma la arko miya?
Wax
Saddex wax yar u kaadi, saddex xagal lama arko.
Waa la arkaa, laakiin hadda markaan rootiga u geliyo oo aan kasoo bixiyo isma bedelin, isma bedelin mise isma bedelin. Isbedelka aan kasoo qaado aan fardino.
Waxaad tiraahdaa xawaasteeda xujo ma ahe iyo Xawaasteeda fiiri, xawaasteeda xujo ma ahe, isbedel la'aanta xujo ah dheh, soo ma isbedel la'aanta xaqiiqo lagu gaaraa ee aragtida xaqiiqo laguma gaaro, soo saas ma?
Hadda rootiga cadaan uu ahaa tusaale ahaan fiiriya. Tusaale ahaan hadda fiiri. Maya, wax arag fiiri, even haddaan fardina xitaa imtidaadkaas xaqiiqa ahaan inuusan isbedelin anaga waa u jeednaa. Meesha sifooyinkiyaa isbedelayo.
Inaad u jeedid, inaad u jeedid laga yaabo, soo maahan? Hadalkaaga hore haddii lagu socdo inaa naftaada ee wahmi iyo adiga aad iska dhaadhicinaysa inaa waxaan u jeedid uu sidii un yahay. Ma aragta masalan hadda eeg midabkan kalarkan buluug leh ama kalar oo dhanba kalarku yani kor markaan aragno caadi waan u jeednaa, laakiin maaragtay ma aha wax la taaban karo, waa cardi waay, cardi waay, ma fahat? Kor hadda cirkaasoo kale waxaa nooga muuqanaya inuu buluuga nooga muuqanaya, haddana markaan u tagna wax ma jiraan. Marka wixii adiga kuu muuqday waxaa tiri wax wahmi waaye. Ustaad Cumar inuuba maaragta waan arkaa, laakiin inuu yahay asaga inuu dameer yahay ma kala garanayo, sababta nafsadeeda inay been ii sheegaysa, aragtida inay been ii sheegaysa laga yaabo. Saddex xagalkii meesha aad gelisay markuu soo baxay isbedel la'aanta laftirkeeda sooma noqon karto wax nafsadaada ay kuu sheegta oo been ah? Sooma noqon karo? Intaasaan ku weydiinaa bas, ha ka warwareegin.
Saa rabtid baan kuu yeelo. Even hadda anaga waxaan tajribada ku gaarnay inuusan isbedelayn, laakiin wax diidaya lama arko inay isbedelo oo afar xagal kusoo baxo. Taas naftirkeeda waa fardin karnaa. Wax diidaya lama
Marka xaqiiqa ma aha, soo maaha? Marka xaqiiqa ma aha, soo ma?
Xaqiiqa maahanaye, maxaa soo wadaa marka?
Haye. Marka wax xaqiiqa ah hataa wixii hadalkii aad noogu soo gashay oo tiri macrifo waxaan ku helaa alxawaas alkhamsa laftirkeeda xaqiiqa ma aha.
Hadda inaan shakiyo, ani waa shakisanahay, fiiri, ani hadda ani qaacida adaa adiga qaacido ku
May anigu shakigaaga ha ii dambeeyo, intaa besaan ka rabaa aniga, ma fahatay? Ani waxaan rabaa in arrinta aad sheeganaysa laftirkeeda
waxaan qaacido ka dhiganaya mooyeen, aniga qaacido ma iyaha moogtahay.
Hadalkaan kala helno inaan adiga sida aad ooga shakisay fiir wax yar.
Waxa kale waxa kale
Ani hadafkeyga muxuu yahay aan kuu sheegay marka aad fahmi lahayd sababta aan u socday waxaan u socday. Annaga caqligii aan wadanay in maarata wax ku micyaarka noo halbeegga noo ahaa yaa tiri shaki baan ka geenaya. Waxaana keliya rabaa ogolahay xawaasul khamsa bas in wax lagu fahansiiyo, xawaasul khamsa bas aan ogolahay baad. Waxaan marka rabay inaan ku fahansiiyo xawaasul khamsa dariiqadan safsataiga ahee maalayacniga ah inta xataa xawaasil khamsiga lagu burburin karo adoo isla hadalladaadii laga duulayo waanan ku burburiyo. Waxaa tiri xaqiiqa ma ah baad ila raacday. Xataa waxaan awoodaa adi jiritaankaaga marka dambe jiritaankaaga inaad adiga jirtid. Waxaa tiri markaan ku weydiiyey haddaa ma jirtaa, waxaa tiri waan jiraa. Maxaan ku ogaaday? Waa istaaban karaa. Inaad istaabatayba soo been ma noqon karto wahmi? Adaa ismala geliye mooye, inaad istaabatayba soo wahmi ma noqon karto? Marka haddii iyadina wahmi noqotay oo su'aal soo gashay, xaqiiqa ma aha, ixtimaalaa soo galay, shakiyaa soo galay, adiga jiritaankaaga xataa xaqiiqa ma aha, ma hubtid. Yani si fira soo istaagay haddii la dhaho wax walba ha shaki hala geliyo. Caqliga shaki ha gelisay, annagana xawaasul khamsa shaki baan gelinay.
Waxaad nala raacday inaysan xaqiiqo ahayn. Wax xaqiiqa ah maba jirto adduunkan yaa ka dhalanayso. Adiga wujuudkaaga xataa jiritaankaaga keliba xaqiiqo inuusan ahayn, laanna wuxuu ku dul dhisan yahay xawaas alkhams iyo waa istaaban karaa. Iyadii laftirkeed inaad istaaban kartid aa wahmi gelaya oo maxaartay inaad naftaada oogu sheeg kuu sheekeynaysa inaad istaabatay sooma dhici karto. Haa, sidaadba u dhahday Ustaad Cumar inaan arkaayo ama shaygaan meesha aan gelin inaan arkaayo inuu yahay nafteyda been ii sheegi karto aad dhahday. Marka adiga jiritaankaaga xataa xaqiiq uma haysid. Marka waxaa heerkaaba haddii aad marayso, maxaa lagaala doodaya, walaal?
Waxaa ku weydiinayay Kaalib, wax kasta maad ka shakisan tahay? Wax kasta
Aniga wax kasta waan ka shakiya, sifaadka oo dhan aan ka shakiya.
inaad Okay, inaad shakisan tahay ma ka shakisan tahay?
Inaan shakisanahay kama shakisan.
Ma ka shakisan tahay?
Inaan shakisanahay kama shakisan.
Oo dee marka maxaad shaki weyday? Wax kasta markaa kama shakisnid dee.
Hadda anaa hadda ku dhahayba, fiiri, aniga waxaan ka shakisanahay maxaa waa mataqaanaa? Haddaa kuu tirinaa intaanan ka shakisanayn, meel ku qor haddaa rabtid.
Haye, maxaanad ka shakisnayn?
Aniga waxaan ku dhahay xawaastan shanta ah waxyaabaha ay soo gudbiso dhan waa ka shakisanaa. Wax kasta ay soo gudbiso xawaastaas waa ka shakisanaa.
Haye. Xawaasta iyo Cumar maxaad ku kala garatay?
Xawaasta iyo Cumar.
Haamaana isku mid ahayn, maxaad ku kala saartay yeed laba kala duwan aad u kala dhigtay xawaastii iyo Cumar? Maxaa laba kaaga kala dhigay?
Haddee Cumar inuu jiro uusan xawaas ahayn waa u jeedaa. Ii sheegada jiritaanka Cumar.
Maxaad ugu jeedaa? Yani maxaa labada kala saaray? Maxaa kana ka dhigay xawaas, kana maxaa ka dhigay Cumar daato saas iyo saas sifaadkaa leh? Maxaa isku diiday inay labadani hal shay isku noqdaan?
Waxaa isku diidayo xawaasta wax oo ma ahan, ii sheegada, nafsi oo dhaqdhaqaaqayo ma ahan.
Okay, waxa nafsiga ee dhaqdhaqaaqa iyo waxa kale maxaa kala saaraya? Maxay iskugu mid noqon waaya, isku qasma? Xeerka diidaya waa maxay?
Waxa nafsi Waxa nafsiga dhaqdhaqaaqaye.
Wax kastood kala saarteed kala tiri kana waa kan, kana waa kan, maxaad iskugu qasi weyday? Xeerkan idhi labadan kala soocay eela waa laba shay oo kala go-an oo isdiidaya waa maxay?
Hadda waxaa kala soocay ah ujeedaaba kala soocayba. Hadda Cumarna waxaa ugu soocay xawaasta dhaqdhaqaaqa iyo wax nafsiya inuu yahay. Xawaastan waxaa ugu gaar meel ugu dhigay inay wax dhaqdhaqaaqdaysan ahayn.
Okay, adigu inaanan Cumar ahayn maxaad ku garanaysaa?
Laakiin ama
Adigu inaanan Cumar ahayn, adiyo Cumar inaad kala duwan tihiin.
aan Taas shakiga iiga jiro, waa laga yaabaa anina Cumar ah, taas ma diidani.
Maxaa ku garanaysaa? Maxaa uga shakiday taa?
Waa ka shakisanahayba mooho Cumar waa noqon karaa, ma noqon kari, dameeraa taa iyo matii haddaba midaan ku keenay midaas.
Inaad ka shakisan tahay ma ka shakisan tahay taana?
Ya.
Okay, fiiri, waxaa ku yar weydiinaya, waa degayaa, shaqaan hayaa. Ma filimka The Matrix baa daawatay oo badsatay miya?
Niyo film Netflix iyo waxaas adaa daabtay, adaaba sheegaya xitaa meel ku sheegayo.
The Matrix, The Matrix, The Matrix baa la dhahaa filimka. Miyaa daawatay?
Maya, magaciisa hadda ma aqaani ani, waxa hore uma arag.
Okay, Rene Descartes miyaad akhriday?
Ani si nafsaani isku weydiinaya.
Ma ninkaa miyaa akhriday? Dhegeyso, Rene Descartes miyaa akhriday?
Ani si nafsi Dee kaartigaas aa sheegaysidna ma garanayay, ani si nafsiyana waxaan isku weydiin.
David Hume miyaa ku waalay David Hume? Waayo waxaa tahay nihilist baa tahay.
Waxaasoo dhan adaa yaqaan, aqoon ma u liibani.
Nihilist baa tahay. Okay, waa sax. Allah ku caafiyo. Intaaba kusoo koobinaa, waqtiga igu yaro shaqada ku jira. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ustaad Cumar, ani waxaan qabaa ninkan isaga jiritaankiisaba xataan ogeyn, shakiga xataa kasii shakisan. Waxaa samaysaa naga fasax insha Allah tacaala.
Bas.
Anna kheer bay.
Kaalib, waxaa samaynaysaa gurigaa joogtaa ma hadda? Fartaadi
Cumarow, guriga inaan joogo ma hubi laha, i weydiinay su-aashaas, been le kuu sheega.
dheb Dheb ma laha. Waxaa galaysaa jikada, gal, kibriit soo qaado, xoogo yar maaragtay gacantaadi xoogo yar gub. Waxaa laga yaaba gacantaadi markaa gubtid inaa xoogo yar maaragtay inaa caafimaad.
Inaysan Inaysan gubanaa laga yaabaa. Hadda ma baroweyna, kaamirada ma furaa.
Ha ha.
Inaysan gubanaa laga yaabaa.
Samay baa fiirinayna.
Gacantaas inaysan gubanaa laga yaabaa.
Waa tijaabinayna, tijaaba sameynayna.
Xawaastaas inay been kuu sheegaysaa laga yaabaa.
Haye, waa tijaabinaya, bal samey hadda. Kac, soo kac, soo kacaya.
Maya, wayna guban kartaa, kuma diidani, mana guban karto. Hadday gubato hadda ani dan iguma jirto.
Dee maxaa u bedeshay hadalkaaga hadda he?
Taasa ugu cararaa kow.
Kac hadda.
Maya, fiiri.
Kac, waxaa rabnaa shaki shakiga shakiga inaa kaa saarnaa rabnaa, ma fahantay?
Wax ad adiga ma diidi karta hadda inaysan guban haddaad diidi karto.
Kac, Kac. Jikada gal.
Adi hadda ma diidi kartaa inaysan guban? Hadda maxaa ku diiday inaysan guban? Hadda maxaa ku diiday?
Waxaa ku diidayaa Okay, waxaa ku diidayaa, waxaa ogahay naarta in ay wax gubto ayaa ogahay, ma fahantay?
Inaysan guban karin maxaa ku diiday? Ah. Maxay tahay naartaas?
Khasaa'isteeda fiiri.
Naartaas oo lagama yaabo inay been kuu sheegayso.
Good, hadda tijaabinayna de. Ana waxaa leeyahay been ma sheegto. Carkac hadda.
Haddee inay hadday igubto xitaa ani hadday igubto xitaa, hadday igubto xitaa gubitaanka ma aaminayo, inay been ay tahay oo aaminsanahay.
Carkac hadda. Haddaa run haddaa sheegaysid haddaa run sheegaysid, fiiri. Run haddaa sheegaysid hadda kac, kaamarada fur, waxaa arkeena inay ku gubayso, mataqaanaa, naartaas iyo in kale waa arkeena. Carkac, yala kac. Haddii kale waxa waaye waxaa sameynaysa dhan waxa waaye waa mala awaal waaye, waa tamthiil waaye, waa jiloosa, ma fahantay? Anaga maarata waxaa naga dhigatay kaana waxaa u malaynaysaa inaan ugu baashaalaysid. Yala kaxe, run haddaa sheegaysa kac. Haddaa shaki kugu jiro haddaa arkeena anaga.
Aniga waa fardinayaa. Aniga inay igubto horta ma diidani, way igubi kartaa, kuma diidani, laakiin mid la mid aan soo dhisooya oo ah mana igubi karto.
Maya.
Macquul waaye inaysan.
Maya, caawa waxaan rabnaa adoo meeshan, fiiri, waxaan rabnaa caawa inaa meeshan ka baxdid adoo leh nacam, naarta wax bay gubaysaa 100% waa hubaa. Adoo sidaas leh ayaa rabnaa meeshan inaa ka baxdid. Yala he, kac kac. Gees iska dhige.
Adi hadda Adi hadda maya, aniga hadda waxaan fardinahay fahan qadeedda aniga aan fardinayo fahan, Cumarow. Qadeedda aniga aan fardinayo waxay tahay waxaana inaysan wax gubin wax diidayo aa ku diidi kartid. Aniga uma jeedi, tusaale yaraan kuusoo qabanaa.
Okay. Kacahe, kacahe, fiirihe.
Hadda naar Hadda naartaani hadda markii rootiga dabkii la geliyo, markay rootiga ay kariso, rootiga caddaan uu ahaa gaduudaa laga dhigay, maxaa diidaya inay buluug ka dhigto?
Tijaabi hadda. Good, hadda tijaabinayna maxaa?
Haddee waxa hadde fiiri hadde Qofka wax lagu tijaabin lahaa aniga maahan, mogta qofka wax lagu tijaabin lahaa aniga maahan.
Ma cabsatay? Hadda adigii wey qofka shakisa.
Adigaa noo tijaabi inaysan ku gubinaa laga yaabaa.
Fiiri. Fiiri, 109 qofooda meesha ku jiraan.
Adigaa noo tijaabi inaysan ku gubinaa laga yaabaa.
Fiiri. Fiiri, 109 qofooda meesha ku jiraan, ma fahantay? Kulligoodii hal qof kama shakiysano naarta inay wax gubayso, ma fahantay? Ama dabka inuu wax gubaayo hal qof oo meeshan ku jiro kama shakiysano. Adaa maaragtay shakiga keentay, adigaa shakisan. Marka waxaa rabnaa inaan ku cilaajinaa rabnaa, ma fahantay? Inaan caafimaadidaa rabnaa. Marka caawa waxaa rabnaa adoo meeshaan waxaa ka baxaysa adoo leh naartu wallahi waxay gubaysaa, yaa gacanteeda ku tijaabiye, yaa gacanta iga gubtay. Yalla kaxe, kac.
Aniga Anigaba dhowr Hadde dhowr jeer ay gubtay, ma diidani.
Shishax noqohe. Shishax. Kac.
Waagii aan yaraa meeqa jeer ay soo gubtay.
Haddee way ku gubtay, haddana maaragtay shaki maa ka qabtaa inay wax gubayso?
Hadda ima gaarsiinayso waagii aan yaraa iyo hadda hadday isoo gubto xitaa hadda hadday haddaan baxo jikada ku aado.
Good, ku soo celi mar labaad ku soo celinayna. Bes.
Maya, waa ku soo celinaaba. Fiiri, waan baxay jikada aaday, way isoo gubtay badda.
Haye.
Fiiri, hadday isoo gubto xitaa weli weli waa fardinaa inaysan igubi karin, weli waa aaminaa.
Haye bes. Haye. Waa arkeena haddaad sii fardinayso, waa arkeena de noo wada anaga maaragta waa jeclahay.
Laakiin ninkan fiiri, Sheekh Cumar, khayr Allah ku shaqeyga, ninkan wuxuu taagan yahay kaaliba horta kow waxaa nugu bilowda xaqdoona, haddana waxa waaye waxaaga dhan muran iyo wareegsiya wataa in layska daba wareego, taasna sax ma ah, waqtiga qaali waaye. Hadda daawadiyaa lagu hayaa, laakiin si daacada noola hadal, because waxaa leedahay dabkii oo igubay iikaad ku dhamay horta Iikaad ku dhamay horta, wax yar mudgal.
Inay wax walba haddaan daacad kula hadli lahayn mas-uul siin lahayn.
Dabkii oo hadda ka hor igubay ayaa waxaa leedahay hadda mar labaad hadduu igubay haddana ma aaminayo dab inuu wax gubo. See marka kuula hadalnaa? Caqligaaga dhan adaa xirooye.
Seexadeeda qaado kaalib, caawo taraqaaga soo qaado, sariirtaada joogto. Mar walba hadduu shaki kusoo galo isgub. Markaa gubatidna aaxaa dhahdidna maaragtay khalaas, waxa waaye waa caafimaadaysa. Haddana haddii xanuunkii kuu soo noqdo, haddana mar labaad isgub, ma fahantay?